Barakaatu. Dadweynaha reer Somaliland si guud baan u salaamayaa, saxaafadda sidoo kale idinkana waan salaamayaa. Kolley barnaamijkan wuxuu yar daaran yahay oo aan halkan idinka yar caddaynaya. Toddobaadkii dhaweyto waxaynu haynay maaragtay xisaab xidhkii 2016-kii oo ay guddidii ilaalinta hantida qaranku soo bandhigeen, samarigii ay soo sameeyeen laisla rogrogay, ay wax badan ka hadleen. Barnaamijkii shalay toole wuu soo dhammaaday oo waa la ansixiyey. Xisaab xidhkii goluhu waa ansixiyey. Barnaamijkii haddaba ay ka hadleen guddiduna waxyaabo badan baa meesha evidences badan oo intaa ka sii badan baa looga baahnaa, oo dee waxay caddaynaysaa ansixintaasi markaa in lagu qancay oo dee golahu ku qancay xisaab xidhkaas, maxaan ku dhahdaa, sanadkaasi. Haddaba waxaa jirtaa cabasho badan oo ka soo noqotay waxyaabo badan oo ay ka hadleen markaa guddidu. Waxyaabihii ay ka hadleen marka macnaha guud ahaan dee dhaliilo way iska jireen, waan ka raaligelinayna inta ka cabanaysa, ma garanaysaa, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, wasiir Cali Mareexaan oo maxaan ku dhahdaa isna golaha hore uga tirsanaan jiray. Markaa isaga iyo intii kale ka cabanaysa waan ka raaligelinaynaa barnaamijkaas.
Telefoonka codka.
Guddidu shaqooyinkii looga baahnaa inay caddaymo dee intaa ka sii badan soo bandhigtona ma dhammaystirnayn. Isla markaa macnaha qaabkay u soo dhigeen ee hebel hebel halkaa loo yidhi, halkii kulamo khaas khaasa ciddii dee ay wax ka tabanayaan ay la yeelan lahayn marka hore, ma garanaysaa. Procedureka markaa dee sharciye la maraya maaha kaa in si public un qofkii imika isagoon xitaa lala kulmin lagu eedeeyo. Marka taa waan ka raaligelinaynaa guud ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanad ka bixin.
Intaan.